Waxaan joogaa magaalada Bonn, waa caasimadii hore ee dalka Jarmalka. Imika waxaan joogaa dukaan uu leeyahay wiil Soomaali ah. Dukaankaas waa dukaankiisii afaraad ee uu sameeyo intuu Jarmal joogay. Waqti yar ayuu waddanka joogay, qaxoonti weeye, xitaa sharci ma haysto. Runtii waa qiso aad u cajiiba. Imika waxaan joogaa dukaan Soomaali leedahay. Haddii aad magaalooyinka kale ee Jarmalka ku yaalla aad ku arki jirtay meelo moobilada iyo elektriga lagu iibiyo oo Afghanistan ama dad kale leeyihiin, dukaanka Soomaali ayaa leh. Waa wiil Soomaaliyeed. Waddanka waqti badan muu joogin, laakiin haddana wax badan ayuu ka qabsaday. Dad badan ayaa isweydiinaya marka waddan maxaan wax u gashanayaa waddanka oo hanti u gashanaya, waddan baan leeyahay, waddankaygan wax ka dhisanaya.
Magacayga Maxamed Cabdilaahi baa yidhaahdaa, Jigjigaa laygu naanaysaa laakiin.
Maxamed, goormaa timid Jarmalka?
Waxaan imiday 2014-kii bishii sideedaad.
2014-ka bishii sideedaad.
Sideedaad baan imiday Jarmalka.
Iminka waxaad joogtaa markaa 7 sano ku dhowaad, adigu 6 sano iyo xoogaa.
6 sano iyo xoogaa baan joogaa Jarmalka. Waxaan deganahay magaalada Bonn.
Magaalada Bonn baad degan tahay. Marka waxaan arkay inaad ganacsiga ka shaqaynaysid, meherada leedahay.
Sax.
Maxaa fikraddan kugu dhaliyey ganacsiga?
Wallaahi kolley waddankii baan anugu ganacsiga wax ka soo aqaanay. Marka kolley dee qof walba hobby buu leeyahay. Marka hobbigaygu waxa weeyaan waxaan isku taxalluujiyay intaan dad u shaqayn lahaa inaan lafahayga u ganacsado. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, fikradayda iyo hamigayga Ilaahay ugu garab galay. Hadda meheradan aan Bonn ka furay waa meheradii saddexaad. Hadda waxaan is leeyahay tan insha Allah waa laba meheradood baan ka dhigi rabaa, meel cunto laga cuno iyo meel timajaro laga cuno inaan ka dhigan raba insha Hadda dhismaheeda socdaan hadda ku jirnay wey ha.
Waa tan hadda dhismaheeda socdaan. Sax. Meheraddii ugu horreysay tumay ahayd?
Waxay ahayd tan halkan kusoo jeeday hadda soo martay.
Lagu iibiyo electriga iyo mobilada.
Electriga Lagu iibiyo xawilaada, sidoo kale ajaanibta kale, Western Union, Small World kalena waan qabanaa. Gabar Turkiyada ka shaqeysa hadda waad soo martay, waad ku noqon kartaa, sawir ka soo qaaday.
Sax. Goormaad meheradda ugu horreysay fikradda keentay inaad meherad samaysay? Markaa imse sano joogtay waddanka?
Waxaan bilaabay markaan joogay 4 sano.
Markaad 4 sano waddanka joogtay baad Marka ma taajir baad ahayd oo lacag baa lagu soo diray waddanka lagaga soo diray, sidee lacag
Ayaan bilaabay, ha. Wallaahi kolley waan istaxalluujiyo, wixii shaqadayda aan ka helayay baan isku filaysiiyey. Dabadeed ficilkan la yimid dee Ilaahna igu garab galay.
Sax.
Hay.
Okay, meheradaha kale inaan soo tusti baan rabnay. Dhibaato ma kaaga hortimi marka ugu horreysay aad aasaasaysay?
Wallaahi wax dhibaato igaga hor timid ma arag.
Easy bay iska ahayd.
Easy ba iska ahayd, waan isku taxallujin. Horta dad badan baan ka waraysto, ani haddan meherad furta ka waran. Kolley dad badan negative bay siiyeen, waxay yidhaahdeen maya, meherad waa cashuurta badan, waa dawaqaysaa, Jarmal waxaa lagama dhaqan kara, iska daa. Dabadeed tawakal cala Allah baan idhi. Niman Turkiya waxbaan waraystay, nimankii baa yidhi haddaad furato kolley adun baa isdaberi kara. Dabadeed wixii Ilaahay de wii garab galay subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Laakiin ficilkii iyo caladayga waan la yimid marka hore.
Maxaa qarashka kugu baxay qiyaastii marka ugu horreysay aad ku aasaastay bilowga aad qofka dhalinyarada?
Markii ugu horreysay wallahi ku aasaasay qarashkay ku baxay yani?
Ha, bilowga ugu horreeyay de. Maxaa?
Bilowgii ugu horreeyay wallahi waxaan ku bilaabay meheradii ugu horreysay lacag 30,000 ayaan ku bilaabay.
30,000 intaad urursatay baad albaabada u furtay.
Ayaan ku bilaabay, Ayaan ku bilaabay.
Sax. Marka meheraddii koowaad markaad furtay, siduu ganacsigu ma waxaad la kulantay khasaar?
iska Fiicnaa. Xawilaadda Western Union oo kalaan soo furtoon kontraad la galay. Dee meheradana meherad caan sii ahayd bay ahayd. Dabadeed ajaanib badan baa timid, dee wax badan baa timid, adu sidii way socotay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kadib meheradii Ilaahay wii ballaadhiyey, saan doonayay way noqotay. Hadda ilaa iyo dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin dad baa ii shaqeeyay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Mase odhan kartaa waxaad tahay tahriibo taajiray?
Laga yaaba ya. Kolley de markaan waddankayga ka soo baxayay mabda' baan u soo baxay iyo hami baan lahaa iyo hiigsi baan lahaa. Laakiin markaan halkan imid dee inaan hiigsigaygii ka rumeeyo baan isku dayey. Dee waxaan is odhan karaa waan ka gungaadhay hiigsigaan lahaa.
Marka higsigaagi ma wuxuu ahaa inaad meheradahan ku furatid mise inaad waddanka guri ka dhisatid?
Wallaahi wuxuu ahaa kolley marka hore inaan dee horta kolley qof waliba markuu dalkiisa ka soo tegayo Yurub wax kaluu ka aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka wixii aan ka aaminsanaa waan arki waayey, laakiin markaasaan isku dayay inaan markaa ganacsi ka bilaabo, wax ka shaqeeyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda meheradii waa i ballaadheen oo meheradii meherad kale ii dhashay, haddana meherad kale. Tan imika waxay noqonaysaan hadda ku dhex jiraad arkaysaan ka shaqaynayo waa meheradii afraad.
Meheraddii afraad bay noqonaysaa.
Marka magaalada Bonn waxa kugu dhex yaalla Meherado kale ma leedahay markaa?
Kana ku saddexa.
Imise meherado baad leedahay total ahaan?
Afar.
Tii afraad markaa tan baa ugu dambeysa.
Tan baa ugu dambeysa.
Saddexdii hore Bonn bay ku yaalaan, tanna afar bay ku noqonaysaa.
Bonn bay ku Afar.
Raganimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah magacayga Safiya Kaynaan, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta walaalkay Jigjiga inuu maanta sameysanayo maqaayad weyn oo Soomaaliyeed iyo meel frizoor ah oo timaha lagu jari doono ragga iyo dumarkaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu badiyo walaalkay. Aadaan ugu faraxsanahay, mar kastana waan ku garab taaganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallah, dukaankan waxaa ka shaqeysa hal gabadha. Markaa dukaankan hal shaqaalan ku leeyahay. Haa, dukaamada kalena hal hal qof baa ka shaqeeya. Ha, oo laakiin waa ajaanib uun. Soomaali may iiba shaqeysa. Wallahi kolley Soomaalida badankood hadduu qof Soomaali kaale ii shaqeey yidhaahdo, kolley waa yasaano, waxay ka xishoodaan baan u malaynayaa nin Soomaaliyaad u shaqaynaysaa in la yidhaahdo. Laakiin qofkan caddaanka ah dee kolley isagu mushaarkiisa unbuu rabaa, wuxuu kaaga shaqaynaya waxba kama gelin. Hadda halkan gabadhani ag fadhida waxay u dhalatay Turka, Jarmalkay ku dhalatay, laakiin asal ahaan waxay kasoo jeedaa Turkiga. Marka hadda halkan muddo hal sana ay ka shaqeysaa hadda. Ha. Kolley Soomaalidu waxay aaminsan yihiin hadduu qof gaali u yeedho ii shaqe yidhaahdo inuu yacni kolley dee wax waa iska fahmaysaa, moogtahay, innaga han baa inagu yar jira. Lakin haddan qof Soomaaliya maanta u yeedho idhaahdo mini job baan ku qoraya, kaale dukaanka ii masax, ma masaxayso. Waxaa la odhanaya nin Soomaaliyaad meeshiisa masaxdaa, moogta. Laakiin ka gaalku markuu yidhaahdo mini job baan ku siinaya, kaale ii shaqee, waa u shaqaynaysaa. Haye, annagoo isku lacag bixinayna, mini job 450 baa la bixiyaa. Xataa anigoo 450kii bixinaya haddaan idhahdo kaale dukaanka ii masax, ma masaxayso. Ha, dhowr Soomaaliya xataa waa u yeedhay, waa diideen. Laakiin hadda alxamdulilah gabadh waddanka Romania u dhalataa ii masaxda meesha. Ha, saasoo kale, ha, saasoo kale, ha. Walaal, kan hadda timajaraha ku jira waxaan u diyaariyey sideed qof baa ka shaqayn doona. Hal qof oo kasoo jeeda Eritrea timajaraha ka shaqayn doona, iyo saddex iyo laba Morocana iyo hal kasoo jeeda Suuriya. Afartaa qof baa timajaraha ka shaqayn doona. Meeshan kalena waxaan u diyaariyey insha Allahu qayb waxaa ka shaqayn doonta gabadh Soomaaliyada, qaybna waxaa ka shaqayn doonaa sida bakaraay oo kale inaan u sameeyaan rabaa. Waxaa ka shaqayn doona gabadh Jarmala iyo gabadh kale oo bakaraygii waxaa iyagaa dee khibrad u leh, inagu ma fahmayn. Aniga laftirkayga waan furanayaa un, laakiin ganacsiga ma fahmayo. Marka dadka uma dee anu daha dabadiisaan gelaya, moogta, dadkaas ay shaqaynay. Oka, saas wey. Mahadsanid.
Rag fara badan ayaa iyagu markaasi waddankan ka faa'iiday oo wax ka qabsaday. Insha Allah waan u mahad celinayna, Ilaahay hoo barakeeyo wiilka meheradiisa iyo hantidiisa. Soomaalida kalena waxaan leenahay ku dayda oo halkaa kaga haya, nin walba ganacso, waddankaad joogtid waxaad ka qabsan kartidna ka qabso. Waad mahadsantihiin.